Asxaabtay, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee update-ka ah, ee wararka update-ka ee waqtigaanu jira, waana wargeysadii iyo waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga wax badan ku eegi doona. Idinkuna asxaabtay, subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusbo subscribe-ka noo saaran, halkuu ugu jiray share tilagtan isku diri karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Aan ku bilaabo kooxda kubadda cagta Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan ee Manchester City. Waaryaha shiiqu maxaa ka cusub maanta? Shiiqa waxuu doonayaa sanadkan inuu Man City dhiso. Shiiqa Champions League ahaaye, macnaha kooxdiisu niman dhan ee Champions League tagay taagtaag ku dhacay buu ahaa. Yaa alla, Champions League way aragnimuu rabaa ka war. Ar Champions League iska tag maanta final ka war, way aragnimuu rabaa. Macnaha nimankii dhammaa ee PSG garaacay ee kooxii dhan soo dhaafay, final haday tageen inay taagtaageen ka war. Waryaha adduunkan banooni marka final ciyaaru tahay waxaa lagu ciyaaraa yaa garanaya meeshan ya ayaa lagu garanaya. Hadda waxaan leeyahay, weliba waxaan hadda u digayaa kooxaha, kooxda Horseed baan u digay. Waxaan leeyahay ciyaaraha finalka oo kale nimankaasu hala ciyaaray. Hadda koox horyaalka Soomaaliya markaad fiiriso waxa uu gaaray play off. Marka nimankaas MCC gu la yiraahdo, horey Banaadir lagu aqooni jiray, waxay garanayaan final, waxay garanayaan habka horyaal qaadidu ayay garanayaan, oo muddo dheer bay horyaalkan soo qaadayaan. Waxay joogteeyeen ama waxay yaqaanaan qaabka loogu dagaalamo horyaalka ayay garanayaan, iyo maalinta weyn sida loo ciyaaro ayay garanayaan. Kama dhigna kuwa u cimaamaday, kama dhigna, laakiin warkan waxaan ku keenay nimankii finalka ciyaar baan ku keenay. Micnuhu waxay iga dhigan tahay, waxaan hadalkii ka dhigan yahay mataqaanaa, waar hooy iska jira Horseeday inkaarey, 41 sano ayaad koob sugaysaa. Horseed inkaareyey, yaa iska jir yaaru maalintaad soo aadan. Waxaa la rabaa inay ku ciyaaraan maskax degan iyo mataqaana ad adeeg inay ku ciyaaraan baa la rabaa. Kolley mararka qaar ciyaaruhu waxaa lagu kala badiyaa yaa garanaya goobtan marka la joogo, yaa mararka qaar saasa lagu kala baxaa, yaa ciyaartan oo kale ka bixi kara, yaa ciyaartan oo kale baresharkeeda qaadi kara, yaa ciyaartan oo kale dusha saaran kara culeyskeeda. Nimanka MCC gu hore bay ciyaarahan hor dhowr jeer usoo qaadqaadeen. Marka waxaa laga xataa mar dhaweyd marka isla ciyaari maalin dhaweyd oo kale ciyaaryahanaba ka maqnaa baa lalahaa, haddana still ciyaartu bareja kula dhamaysteen kuwa kan ee Horseed. Marka waxaan leeyahay Horseed inkaar, waxaan leeyahay si aad koob u qaadaan waa inaad maalintaa ku ciyaartaan maskax degan iyo mataqaana feejignaan. Meeshaan banooniga yaa soo ciyaari jira Brian isku garaaco, macnaha inkastoo banooniga mararka qaar uusan garanaynin kooxdan, waa taqaanaa ciyaarahan oo kale aysan garanayn oo kooxdii ku koob qaadida ku cusbeed ee koobka uu qaadi karto, laakiin mararka qaar waxaa lagu kala tagay waxay tahay mataqaanaa waxaa lagu kala tagay yaa garanaya meeshan, yaa ciyaartan oo kale xamili kara baresharkeeda. Chelsea way xamishay finalkii Champions League, nimankan inay taagtaageen. Marka Champions League oo ciyaar ciyaar maan u hayn. Marka nimankan waxaan ku xasuustay Sheekh Mansuur kooxdiisu waxay sanadkan isku dayeen ciyaaryahan soo gataan Kino ahaayo, iyo sidoo kale waxay yiraahdeen ninka la yiraahdo Grealish. Labadaas ninna laba nin oo dhedhel lagu heli kara ma ahan. Reer Man City maxaan qaadanay, Maxamed Qadarow, maxaan qaadanaad leedihiin? Labadaas ciyaaryahan aad rabtaan, laba ciyaaryahan kuwar orod ma ahan. Sanadka ama suuq waxba ciyaaryahan waad ka qaadan weyn karaysaan oo ciyaartoy inaad qaadataan inaad qaadan weysaan baa loo malaynaya inaad qaadataan oo suurtagal, laakiin idinku suuqa kama doonan ciyaaryahanada, kama doonan Camavinga camal kama doonan Camavinga Brian la gadan karin xataa. Ciyaaryahan yar ma doonan, micnuhu taas ku tashta, micnaa ciyaaryahan weyn baad doonateen. Micnuhu maalin badan baa lagugu dhibaa. Horaan kiinaan dalbaday horaan ka qaati macquul ma ahan. Grealish dar horaan ka qaati macquul ma, yacni ciyaartoyga aad rabtaan waad ku dhibtoon doontaan. Idinka ciyaaryahan yar yar ma doonanin, micnaha marka ku tashta inaad wax weysaan ama wax heshaan. Haddaba laakiin Man City waxaa loo jeedinaya fikri ah inay iska dhaafaan Harry Kane. Waxaa leeyahay Kane maxaad ugu daalaysaan oo aad 160 milyan ugu beelaysaan? Ku gata Abraham 40 milyan. Waana war cimaamadan. Warkaas ayaa jira. Waxaa City loogu baaqay inay doontaan ciyaartooyga Abraham, maxaa yeelay Abraham waa inaan da'yar, qaabka wiilasha da'yarka looga koriyo, maskaxda looga koriyna Guardiola baa yaqaana. Canugan Foden Guardiola ku baray oo hadda Ingiriiska line up ka ahaa, madaxa cadaystay ee sanadkii hore dadka ku wacdaray Liverpool waalay, yaa dad difaacyadana isku dardaray, kubadda ka dulqaadaya Alisson. Marka ninkaas oo kale ninkii soo saaray ninkan weeyaan. Waxaa lagu yaqaanaa ciyaaryahan soo saarida lagu yaqaana. Ninkan Tuchel uu kurkuuraya Abraham, laakiin Trevor Sinclair oo ciyaartoy har wuxuu leeyahay, ugu baaqaya Man City, wuxuu leeyahay intaad Kane ku daali lahaydeen arrinkiisa, doonta 40 milyan ku qaata forwardka ama weeraryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea Abraham buu leeyahay runtii. Oo marka maadaama uu Abraham isna uu ku faa'iidi doono ka hoos ciyaarida Guardiola, maadaama uu yahay nin Guardiola soo saara ciyaartooyga. Abraham ayaa xataa ciyaarihii Chelsea sanadkan uu ciyaarayay horyaalka in badan aan la ciyaarsiin, xataa Champions League laga tagay ninka runtii. Marka waxaa lagula talinayaa Man City inay iska iloobaan Kane arrinkiisa. Yacni wuxuu leeyahay Trevor Sinclair, wuxuu leeyahay City way ku daali doontaa arrinka Kane, laakiin waxaa kaga habboonaan lahaa buu leeyahay, isagoo Talksport la hadlayay, inay 40 milyan ku qaataan ninka kan la yiraahdo Tammy Abraham, oo xataa Tuchel uu saf waayay ciyaartii finalka Man City Champions League u dhaxaysay Chelsea. Marka City waxaa Leeyahay Abraham Meya intaad kiin ka dawareegaysayaan suuq idinku xirmine. Waana sax wallahi, Manchester sanka waa soo adkeynaysaa. Varane lagu dhow yaa lagu yiri, kiina waa la qaatay. Adi mataqaana kiina rabaale ku haysto City suuqa kugu xirmo iyo Grealish, laba nin wax laga qaban karina doonateen. Kuwaas ma hor laga helaa? Kuwaas waa lagu daalayaa baryo badan, suuqana kugu xirmi karaa ama waad heli kartaa. City ayaana doonaysa inay dhisato haddana 10-ka sano soo aadan ragga Bruno ku qabsan lahaayeen. 2010-eeyada City Bruno waxay ku maamushay Aguero iyo Silva iyo Kompany iyo Fernandinho iyo Zabaleta iyo kuwo kaloo legend ayaa kooxdan lagu soo Ijako iyo ayaa lagu soo maamulay. Haddana City 2020 maadaama lagala waxay doonaysaa City inay jiil dahabi raadsato oo ilaa 2030-ka Bruno ay ku maamulaan. Maxaa yeelay 2010-eeyada marka laga soo tago 11 wixii ka dambeeyay, City waa kooxda ugu koob qaadida badan Premier League weeyaan. Yacni 10-kii san ugu dambeeyay City waa kooxda koobka ugu badan qaaday, ugu yaraan shan jeer bay koob qaaday. Marka toddobaadkan waxay ku beegan tahay sanad ka hor markii David Silva uu Man City u ciyaaray ciyaartiisa ugu dambeysay kooxda Man City. Waa ninka Man City u ciyaaray 486 ciyaarood, jikatoorka City buu ahaa. Nin saas oo kale jikatoor bay City rabtaa, waa sababta u raadinaysa Grealish. Hibe buu leeyahay ninka ka David buu ahaa ninkaayi hibada lahaa. Kanu nin kaloo qatar badan weeyaan. Waa ninka 72 gool dhaliyay, waa ninka 141 gool caawiyay, waa ninka qaaday Man City la qaaday 14 koob. Marka City waxay doonayeen inay dhisaan koox kaloo cajiiba, laakiin waxaa lagula talinayaa Abraham Meya kiin intaad ka dawareegaysayaan suuq idinku xirmin. Midda kale, Giorgio Chiellini waxa uu leeyahay haddaanu Italy lahay annagu goolhaye Gianluca Namara mooyaane cid kale nasiib kuma lenin buu leeyahay. Maxaa yeelay sanadkan yaa Italy u wacdareeyey? Waa goolhaye Gianluca Donnarumma. Yaa hore Italy ugu ciyaari jiray? Gianluca Buffon. Wuxuu leeyahay annagu goolhayaasha Gianluca yaashu baa nasiib ku leenahay. Wiil kastoo noo dhasha 20-ka sano soo aadan waa inaan u bixinaa buu leeyahay magaca Gianluca, maxaa yeelay biti baan ku leenahay buu leeyahay. Allah, sanadkan wuxuu Donnarumma ka dhigay ciyaaro Yurugu, waa la yaaba gacmo weynaha oo Italy saaciday. Wuxuu leeyahay waa inaan u magacawnaa dhammaan goolhayo kasta oo hadda noo dhashay buu leeyahay magaca Gianluca waa inaan u bixinaa buu leeyahay ninka la yihahdo Chiellini. 20-ka sano soo aadan markaan u baahano uu leeyahay goolhayo cusub, waxaan ku raadinaynaa magaciina, magaciisa ku raadinayna. Waxaan leenahay arayo goolhayo Gianluca la yihahdo meelaha ma jooga? Ha, kan waa Gianluca kaalehe. Gianluca yaasha Italia kuna sii badiyay, maxaa yeelay Gianluca Buffon ayay banooniga ku maamuleen, still Gianluca Donnarumma Euro ku qaadeen. Marka wuxuu leeyahay goolhayo kastoo noo dhasha magacyadaas baan u bixinayna, maxaa yeelay hibi baan ku leenahay inaan ku guuleysana buu leeyahay. Kala iibsiguna waxaa ka mid ah Tottenham ayaa la sheegayaa inay si joog ugu dhaqaaqday la wareegida ciyaaryahankii hore ee Arsenal Aaron Ramsey, waxaanay doonayaan inay kusoo celiyaan North London, inay kusoo celiyaan bay doonayaan. Ciyaaryahankan 30 jirka ayaa Juventus 2 sano ka hor ku biiray, laakiin wax boos joogta kama haysta ciyaartooyga runtiyo Emirates Stadium. Laakiin ninkan waqti dheer buu soo maamulay oo wuxuu soo joogay Arsenal garoonkooda 11 sano Arsenal soo joogay. Waa ninka la soo qaaday FA Cup-ka saddex jeer, waana ninka ka dhaliya gool finaaladii 2047-dii. Alla, Ramsey muxuu rag ahaa, iyo xataa Community Shield-gii 2004-tii. Balse waxaasoo dhan way dhamaadeen. Ramsey markuu ka tagay Arsenal waa wareeray. Waxaana hadda La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin Jones waxay diyaar u yihiin ninkan 250,000 isbuucii qaatan inay kooxda ka diraan bay doonayaan. Waxaana doonaya directorka hore kooxda cajuusta Fabio Paratici baa doonaya inuu ninka kan, yacni Inter Milan directorkoodii Paratici oo hadda Tottenham director u noqday, inuu kusoo daro kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu doonaya Aaron. Marka Aaron Arsenal 11 sano la soo joogay halkaa buu maraya, xilli Pjanic la leeyahay isna wuxuu sugayaa Ramsey inuu Juventus ka baxo si uu isaguna Juventus ugu biiro. Waxay warku sheegayaan Sports, wargeyska Sport wuxuu soo warinayaa Barca in diyaar u tahay inay Miralem Pjanic u ogolaadaan 2 sano amaah inay ku siiyaan kooxda Juventus. Marka labada heshiis way isku xiran yihiin, hadduu kanu baxo ayuu kaana halkaa aadaya. Wararka ku aadan kala iibsigu ciyaartooga, Atletico Madrid ayaa la sheegay in sanadka soo aadan ay dhisayso, isdhisayso. Waryaa nimankan wax qaado way barteen ka soo dhisooyinka war. Haddana war Madrid iyo Barcelona haddana nimankii mar kale bay isdhisayaan. Waa kii xagaaga hore kaga yaabsaday Suarez, sanadkanna waxay doonayaan weeryahan kale xoog badan inay kusoo daraan kooxdu, waana Alexandre Lacazette. Diego Simeone ayaa doonaya xagaaga dambe mar kale inuu difaacdo La Liga. Ya ESPN baana soo warinaysa in ay doonayaan 30 jirka Arsenal, kaasoo ay Arsenal xataa doonaysa inay kooxda ka saaraan si ay usoo qaataan ciyaartooga Tammy Abraham. Arsenal waxay ku khasban tahay in marka hore Lacazette ay iibiyaan weeryahanada kale kooxda jooga si ay ugu soo darsadaan baa xilli ciyaareedkan Abraham, oo sidoo kale City lala xiriirinayo hadda oo uu ugu baaqay ninka Kaayo weyn. Sanadkii hore waxa uu ahaa ninkii Athletic ka caawiyay horyaalka Suarez. Sanadkan wuxuu damacsan yahay in weerarkiisu uu xoojiyo Simeone si mataqaana Atletico ay sanadkan ugu difaacdaan marka labada kooxood ugu weyn horyaalka Spain, Real iyo Barca. Atletico Madrid ayaa ninkan ku dhawaatay inay qaataan sanadii 2007-dii, laakiin umaanu suurtagin. Laakiin sanadkan mar kale ayuu doonaya lagu leeyahay Simeone inuu ninkan u qaato. Hore waxay usoo qaateen weeryahanka amaahday kusoo qaateen ee lagu magacaabo Dembele, waa ninka la yidhaahdo Moussa Dembele. Laakiin Dembele ilaa hadda dhowr ciyaar uu bedel lagu keenay, xataa wax gool uma dhalin kooxdan. Marka Lacazette inuu Atletico u mara baa laga yaabaa. Midda kale, Juventusna waxaa la sheegay in Milan ay ka dulqaaday laacibka lagu magacaabo waa Kaio Jorge oo nin Brasiliana oo nambarka 9aad ka ciyaara. Ninka kan Kaio Jorge la yidhaahdo ayaa Santos u ciyaara.
Waxa uu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Benfica oo kooxdiisa taa Benfica bay isla gaareen, balse ciyaaryahanku uu diiday inuu Benfica ku biiro, wuxuuna doortay kooxda Juventus. Oo waxaa leeyahay koox ciyaartooyga Santos Kaio Jorge ayaa iska diiday inuu Benfica ku biiro, waxaanu heshiis la gaaray inuu leeyahay kooxda Cajuusta, oo wuxuu doonayay ciyaaryahanku inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee ka dhisan Italy ee lagu magacaabo Juventus, waxaanu doonay inuu kusoo biro January 2022. Marka Milan baa ninkan uu doondoonaysa, laakiin hadda wuxuu u dhow yahay lagu leeyahay Juventus. Juventus buu doortay baa leeyahay runtii. Midda kale, ciyaartooyga Marko Arnautovic ayaa ku biiraya kooxda Bologna. Ciyaaryahankan ayaa isaga soo tagaya dhanka Shiinaha oo beryaha wuxuu u ciyaaraya kooxda Shanghai, laakiin ugu dambeyntii way isfahmi waayeen. Ciyaaryahankii hore West Ham iyo Stoke City ayaana ku biiraya kooxda kubadda cagta Bologna. Haddaba ciyaaryahanka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay xataa Bologna, oo jamaahiirta Bologneska ayaa isugu soo baxay oo nalal gaduuda iyo falaaryo gaduudan iyo toosho mataqaana u daaray ciyaaryahankoo dab iyo mataqaana iyo sarweyn inabaan caadi isugu daray. Ninkan ayaa ka ciyaari doona xilli ciyaareedka Serie A. Asagu waa dadka iska Ronaldo, Ronaldo uu jecel yahay. Maruu hadda kahor Inter u tagay, Mourinho ka yaab xataa wuxuu yiri waryahan Mourinho wuxuu yiri waxaan meelaha ku haysta Ibrahimovic iyo waxaan Crespo iyo wax duqoowayaan Adriano iyo waxay tiri mal aniga ka fiican. Mourinho waa yaabi, wuxuu yiri cunugu Ronaldo ka batiri, cunugu waa Ronaldinho. Marka markuu ka ciyaaray Premier League maaragtay maantana saan la isku qaaday gafuurka la tagtaagaya. Marka Marko Arnautovic Bologna lagu soo dhaweeyo, ciyaaryahanku Bologna ayuu ku beerayaa. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Xherdan Shaqirina waxa uu isna ku dhow yahay inuu ka baxo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan. Shaqiri ayaa ku yiri kooxda Lazio doondoonaysa, kaalay ii imaada oo i qaata. Shaqiri wuxuu leeyahay Liverpool wadadeeda ma istaagi doonto haddii ay dalab iga yimaado, uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Ciyaaryahankan ayaa dib ugu laabanaya Talyaaniga oo uu 6 sano ka hor Inter Milan uu soo joogay. Haddaba wararka ku aadan ciyaaryahanka, ciyaaryahanku ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu challenge doonayo cusub. Waan u sheegay wuli Liverpool waxaan ku wargeliyey inaan challenge cusub doonayo. Waxaan u sheegay inaan anu koox cusub inaan rabo. Waxaan u sheegay inaan boos joogta u doonayo. Marka wuxuu leeyahay iyagu way iga aqbaleen go'aankayga. Haddii hadda dalab ii yimaado, uu leeyahay, Liverpool horteeda ma hor istaagi doonto, buu leeyahay. Runtii waxaan aadaya weli horyaalada Yurub ugu weyn baan aadaya, buu leeyahay. Marka Lazio hadaad i doonaysaa, buu ii imaada, anigu diyaar baan idin ahay. Midda kale, ciyaaryahanka goolhayaha Arsenal ee da'yarka ahaayee ay la soo wareegeen sanadkii lasoo dhaafay laakiin kusoo bixi waayey Arsenal ee ka yaabtay bandhigiisa xumidiisa, Alex Ryerson ayaa ku dhow qarkan u saaran inuu ku biro kooxda Altay ee ka dhisan wadanka Turkiga. Waa wiil 26 sano jir, xagga lasoo dhaafay Arsenal ku biiray. Runtii wax badan Arsenal umaanu ciyaarinoo yaa kaliya lix ciyaar buu u ciyaaray Arsenal. Hadda waxaa leeyahay Ryerson Turkiga ayuu ku biiraya kooxda reer kuwaad ka ciyaartay Altay. Isbuucan buu heshiis ku dhacaya oo ciyaaryahanku kooxda Turkiga amaha ugu wareegaya. Midda kale ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa ka mid ah maanta Fernando Torres ayaa dib ugu laabtay kooxda Atletico Madrid. Waxaanu sheegay ciyaaryahankii hore Atletico Madrid inuu ku faanayo kuna faraxsan yahay inuu hoomkiisii ku laabtay, wuxuuna ninkan tababar u noqday kooxda da'yarta 19 sano jirada ee Atletico Madrid. Midda kale, Hazard iyo Courtois iyo Valverde inay tababarka Madrid ay kusoo laabteen. Ancelotti ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan ciyaaryahanadiisa isku wada helo. Madrid ayaa isu diyaarin doonta horyaalka La Liga sanad ciyaareedka kano. Runtii Madrid ayaa baryahan hore waxay u haystay ciyaartoyga David Alaba, Toni Kroos, Luka Modric, Raphael Varane bixi raba iyo Gareth Bale baa tababarkii Jimcihii joogay. Haddana waxaa la filayaa maalinta maanta oo Talaadada ah in Eden Hazard, Courtois iyo Fede Valverde ay dib ugu soo laabtaan tababarka kooxda Real Madrid oo isu diyaarinaysa seasonkan inay horyaalka u dagaalamaan. Sanad ciyaareedkan waxaa lagu hayay isha lagu hayaa Champions League oo xataa isbedel lagu sameeyey. Sanadka soo aadan Champions League laguma arki doono waxa loo yaqaano goal away, laguma arki doono oo gabi ahaanba waa laga tirtiray. Baryahan Bruniga wax badan baa lagu soo kordhinaya, wax badanna waa laga saarayaa. Goal away wixii loo aqooni jiray sanadkan Champions League kuma jiri doono. Goal away maxaa lagala jeedaa? Tusaale ahaan, mar gurigaaga lagu ciyaaro oo gool iyo gool lagula galo gurigaaga, gurigaas kale markaa lala tago 0-0 baad ku hartaa, soo ma ahan? Oo gool baa gurigaaga lagaga dhaliyay. Hawshaas dambe sanadka dambe kama jiri doonto Champions League. Waxaan dad badan u fahmaya laakiin in sanadkan laga saaray Champions League waxa nooca ah gool awayga laga saaray inuu xiisihii tirsiinayo tartanka, yacni xiise buu tartanka waxa u yeelayay gool awaygu, laakiin sanadka waa laga saaray. Haddaba Champions League isku aadkiisa bisha soo aad bilaha soo aadan ayaa la filaya, laakiin hadda waxaa soconaya isreebka Champions League lagu soo baxayo. Haddaba shan ciyaarood oo isreebka Champions League lagu soo baxayo ayaa toddobaadkan la ciyaaraya, waxaana Arbacadu ciyaaraya kooxaha Midtjylland iyo Celtic, Red Star iyo kooxda Kairat Almaty baa inuu ciyaari doona. Si lamid ah kooxda Netki iyo Olympiacos baa ciyaaraya, Ludogorets iyo kooxda Muro baa ciyaari doona, Young Boys iyo kooxda Slovan Bratislava ayaa inuu ciyaari doona. Marka ciyaarahana waxay toddobaadka ciyaaraha la ciyaaray lagu soo baxayo isreebka Champions League ee gruubada lagu soo qaybgalayo. Midda kale, Barcelona ciyaartoyga Ronald Araujo ayaa dib ugu soo laabtay tababar kooxda kubadda cagta Barcelona. Kuma ninkan aad iyo aad buu u danaynaya. Wuxuu qayb da'yarkan runtii Uruguayaanka sanadkan u jiray ciyaarihii wadankiisa ee Copa America ay ciyaarayeen. Waxa uu ninkan ka qayb ka noqon doonaa ciyaarta saaxiibtinimada ay Barcelona la ciyaari doonto Sabtida soo aadan kooxda Stuttgart. Koeman ayaa ninkan kalsooni ku qaba difaaciisa inuu kusoo bixi doono, maadaama xagii lasoo dhaafay 33 ciyaar ninkan uu ciyaaray kooxda, weli laba gool.
U dhaliyay runtii yaa labadaas gool uu ka dhaliyay kooxaha Valencia iyo kooxda Getafe. Haddaba Barca weli laakiin umaanu soo laaban ciyaartoyga Jordi Alba, Sergi Busquets, Lionel Messi, Kun Aguero, Emerson Royal iyo Martin Braithwaite, kuwa oo qayb ka ah ciyaartoygii sanadka ku daahay ciyaarihii wadamadooda ay ugu ciyaareen Yuruga iyo America. Asxaabtay, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.